Walaal Maxamed, waxaan ku weydiiyey shaqadaada imika ka sheek, bal iiga sheekee, ilaa waxna maad soo baranay.
Haa, waran walaal, horta waxaa maan baran. Haddana wallaahi horta waxbarashadii anigoo aan baran haddana waan fahmayayo. Qofkii marka dee wixii la tusaya la odhanaya xaggan maro, xaggan maro, sandho sandho, horta wuu fahmayaa dee qofkii waxaana xiiseynaya. Ani wax dhib iguma hayso waxbarashadu, laakiin waxaan muhiimadda saaraya inaan fahmo oo fahmadeydiiba aada u soo jeedo. Markasta waxaan eeganayaa macalinku bartuu wax marinayo, anigoo aan garanayn wuxuu ku hadlayo. Badanaa English buu ku hadlaya, ma garanaysa? Anigoo aan garanayn haddana waxaan muhiimadda saarayaa. Midda kale walaal, dee wax saa u adag adag maaho. Marna waa xariiq xag hoose tegaya, dee waa layman, marna xag hoose tegaya, marna xagga sare, faa'iido iyo khasaare leh. Marka markasta waxay kula taliyaan aanay tusaan deygii oo ka hadlaya inaanay markaste aanu khasaaro ku iman, si ay khasaaraha iskaga ilaaliyaan. Anigoo aan wax badan ba joogin baan fahfahmiyey, bal ka waran haddii aan wax Aad iyo aad.
Ma la fahanto imika?
Waan la soo qaqabsanaya imika. Dee saa ugu sii dhex jiran wax laga yaabaaba dee in laygaba yaababa.
Maskaxdaada soo jeedo walaal.
Wallaahi dee Waxa kale aad iyo aad aan uga mahad celinaya ininkaa Cadnaano mar kastay garab taagan oo igu odhanaya sando sando. Waxa kale oo dhanba waxaan ka fahmayba Cadnaan oo isna markasta i garab taagan oo i tusay oo odhanaya faa'iidadu waa noocan, saana loo sameeyo. Dhiirigelinta wax walba ugu wanaagsan oo dhiirigelintiisaan markaste ayaaba horumar gaadhsiinaysa.
Walaalo, waqtigan la taagan yahay qof aan garanaynin siduu garab kuu siiyo way adagtay. Ee waxaan ku weydiiyey horta Cadnaan ma hore isku taqaanay?
Walaal, haa, horta waa runtaayo, aad iyo aad bay u adagtay waqti xaadirkan in garab la isa siiyey, in la is garab istaago iyadoo la isku caragsanayo. Laakiin Cadnaan wuxuu ka mid ahaa dadkii aan gawaadhida u meeri jiray markii aan joogay Masarkaab. Dee dad nin aad iyo aad u wanaagsan oo meeshaan ka ii yimaado markasta igu xidhan oo keligay gacanteeda ku kalsoon oo markasta aan u meedho. Welibana lacagtan meedhitaanka waxaa dheeraa abaalmarino markasta igu oran jiray waa caadi, waxaan waan soo maray hore ayaan waxaan usoo arkay ee qaado ayaa jirtay. Cadnaan iyadii waqtigaa dee aan aad u dhibanaabuu soo garab istaagay, ayuu ilaa imikana wixii garab taagan yahay waqti aan u baahanahay inaan shaqaysto, shaqo abuur sameeyo oo naftayda iyo faamilkayga baan horumar gaadhsiiyo ayuu i garab taagan yahay.
Waa nin fiican baa taa walaal.
Haa.
Allaanu hooyo aan u xiisay.
Walaal, anba kula mid baan oo hooyo aad iyo aad baan ugu xiisay. Horta hooyo walaal dee miyigii waa tii qabatay, iyadiyo miyigii qabato aad iyo aadna inooga dheer walaal. Horta waxaa maanta qof dee hooyo intaasoo dhan sugaya, waynu sugaynaa horta labadeenuba. Xiise gaarana waynu qabnaa inay maalin uun timaado insha Allah. Dee waynu rajaynaa walaal inay hooyo mar uun imanayso, annagoo ku farxayna adiga, aniga, dhammaantiinba. Dee farxad bay noo tahay in aynu hooyo mar uun aragno, si aynu dee maalinkaa xaflad kaale arag aynu sameynaa. Hooyo waa lama huraan hooyo.
Walaal, horta anu imika hooyo baan u xiisay.
Wallaahi walaal, anba kula mid baan ahoo hooyo aad iyo aad baan ugu xiisay. Walaal, caqabado fara badan baa jirta oon jeclaan lahayn inay maanta hooyo nala joogto, laakiin caqabado fara badan awgeed bay noo saamaxayn inay maanta hooyo iyo aabbo nala joogaan. Hooyo iyo aabbo horta aad iyo aad bay iska jecel yihiin inay miyiga joogaan. Waana dad miyiga la qabsado, miyigaas iska jecel yihiin, waana ogtahay walaal. Laakiin anigu maanta waxaan jecelahay in ay maanta hooyo iyo aabbo noo yimaadaan. Caqabadaas ay hooyo iyo aabbo maanta noogu iman waayeen waxaa ka kow ah in maanta adigii aad wax baranayso, magaaladii aad joogto, dee inaguna aan mustaqbal doonayno inaan heer ka gaarno, si aan waxbarashadaada walaal aan u horumarino ama aad horumar uga gaadho ayaan u jecelahay walaal inay hooyo iyo aabbana noogu yimaadaan, ay noola joogaan. Laakiin dee insha Allah mar un bay noo iman doonaan oo ay nala joogi doonaan si aynu horumar buuxa aynu wada gaarno. Kolley miyiga waxa ma yaalaan. Najma Wasaat.
Dhaxan baa dhacaysay kulley, Najmana kuma dul hadli karaye. Sase haatee Najma yariye, bal hooyaan la hadlo. Haa hooyo, ii waran hooyo? Maasha Allah hooyo, waan wacanay. Haa, Najma yar way wanaagsantahay hooyo. Hooyo, caawa waxaan xilligaa kuu soo garaacay inaan arrin yar kuu sheego. Haa. May, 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 Najmo waxa may helin hooyo, anaa Najmo joogay. Waxa weeyaan hooyo, arrin yar baan doonaya inaan kula wadaago. Arrinkaasi waxa weeyaan hooyo in inaan saaxiib nahay oo shaqaysta inuu Najmo soo doonayo, uu yidhi Najma dee. May, may hooyo, waa inaan shaqaysta weeyaan oo haa, inan wanaagsan oo dhaqan iyo diin la weeyaan. Haa, markaa hooyo wuxuu igu yidhi dee sidii sharafta iyo diinta ku jirtay baan usoo doonayaa inanta, hala siiyo. Dee inankana waan garanaya, waa inan aad iyo aad u wanaagsan. Haa, markaa hooyo waxaan kusoo garaacay inaad aabban u sheegto, la wadaagto arrinkaa. Aniga keligiina go'aan waan qaadan kari waayo, maadaama aad idinkii meesha joogtaan, hooyo aabba meelay taagan yihiin lagama garab hadle. Intaad hooyo idinkii aabba wada tashataan, arrinkaa ka wada hadla. Inankaana idinka huba, dee waa inan Najmana inoo ilaalin karaya. Haa, sax. May, waa caadi hooye, insha Allah berrito lown imka hadduu seexday imika iska daa, imika waxba u sheegin kolley. Haa haa, waaye waxba u sheegin bay iska daa hooye, imika berrito hole markuu soo kaco inuu sheego insha Allah, si aad berrito hole anna aad iigu soo sheegto. Imika Najmeer way seexatay be, iyadoo aad iyo aad kuu doonaysay seexato, waan kuu xiisay hooyadaas. Insha Allah hooyo, insha Allah. Hay hooyo, hay, hay, hay hooyo, noo soo dee hay. Najma.
Haa walaalo.
Bal kaale, maanta arrin baan ku hayaaye, xagga soo fadhiiso. Najma.
Walaal maxaa?
Ii waran walaal?
Fiican, maxaysa?
Maasha Allah walaal.
Maanta waad soo dheeraysay.
Haa, saakan hore u kaco. Wax saasa maanaan lahayn, in yaroo waxaan la yara tusin wax yartee.
Waad soo dheeraysay.
Haa. Arrin baan maanta doonaya inaan kuu sheego, kula wadaago.
Ii sheeg walaal, Ilaahay khayr ka dhigo.
Dee arrin saana u xun maaha, arrin farxadeed baan ila tahay guud.
Hay.
Dee walaalkaana waanahay walaal. Dee dadka walaalahunayna wax iska maqlaan aad iyo aad bay u qurux badan taho, ay is dhegeystaan oo ay wixii tala iyo wax kale tusaalaba isku darsadaan. Walaal, waxaan doonayaa inankii Cadnaan ee meesha i geeyey, horumarkayga doonaya inaan horumar gaaro, horumarkayga iga shaqaynayay ayaa walaal wuxuu doonaya inuu guursado, uuna igala tashado. Wuxuu doonaya inuu guursado. Kadibna wuxuu ii soo bandhigay maalinka dhowda buu gurigeena yimid, maadaama walaal adiga ku arkay. Kadibna wuxuu yidhi inan akhlaaq leh oo Najmo kale maadaama aanan helayn, waxaan doonayaa inaan walaal Najmo guursado.
Walaal, guura?
Haa walaal, guur buu doonaya.
Oo walaal, maalin keliya tuu arkay waxa wuxuu wadaa. Ma waan ku arkoon ku caashiqay buu ka wadaa?
May walaalo. Walaalo, horey Soomaalida tiri gabadha ama guriga kaaga jirta ama god. Marka walaal, anaguna wax wanaagsan baan kula doonaynaa, hooyana waan u sheegay. Marka walaalo, wakaa inankaasina mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan ayuu kaa doonaya walaal inuu kula galo. Horta walaal Najma, ayaan walaalka iyo kaa weyn baan ahay, maanta mustaqbal qurux badan iyo nolol qurux badan ayaan kula doonayaa. Marnaba walaal ha ku fikirin aan noloshaada xumeynayo ama aan ku ciyaarayo. Walaal Cadnaan waa inan wanaagsan, anaana kaa huba. Walaal, markaa maxaad ku diidaysaa inaad maanta guursato ama aad nolol la wadaagto Cadnaan?
Walaal, waxbarashadan doonaya inaan sii dhammaysto dee.
Walaal, waxbarashada heerka jaamacadeed wuxuu igu yidhi, igana ballan qaaday in macal haddii aad isguursataan in aad dhammaysanayso waxbarashada, aanu ka hor istaagin ama wax caqabada oo ka hor istaagaysa inaanu kugu sameynin. Walaal Najme, markaan walaalkayo kaa weyn baan ahay, hadalkayga maqal. Arrinkan waan dhameeyey, Waxaanan ku dhaway maanta gabadhaa weyn baa tahoo jaamacadda dhigatee, dee inaad hadalkayga maqasho oo dee sidii aan weligayba aad hadalkayga u maqli jirtay inaad imikana u maqasho. Dee mustaqbal baan walaal anu kaa doonaynaa inaad guri wanaagsan ka soo kacdo, aan dee caruur aan abti u noqdana aad aan arko ayaan ku farxayaa. Markaa walaal waxaan doonaya inaan ku farxo guurkaaga, hadalkaygana maqal. Arrinkii saasuu ku dhammaaday. Dee waa kaa Najmay.
Walaa horta Dayaxo, adduunka adaan kugu jeclaa, markaa waxaad adigu ku tiraahidna lagama yaabo inaan diido ama aan kasoo horjeesto. Hadduu inanka saaxiibkaa soo doontay ood adna isiiso hadalka kaa dhaco, lagama yaabo dee inaan sharaftaada hoos u dhigo. Markaa saad igu telisid buu yeelayaa walaal.
Walaal Najma, markaygii horeba waan ogay inaanad go'aanaan soo jeediyay inaanad igu diidayn. Haddana waxaan is idhi waa walaashaayo kaa yaroo la kaasho. Dee aad iyo aadna walaal waan ugu faraxsanay inaanad maanta aanad caqabad igu noqon oo aanad iga soo jeesan maadaama go'aanana ku soo jeediyay. Walaal Najma, inankiinuu sugayaaye imika laakiin waan iska yar seexanayaaye.
Aan kuu goglo walaal, yeelasho.
Haye walaal, haye.
Walaal Maxamed, soo kac, aan kuu gogle.
Haye walaal.
Halo hooyo. Fiican tahay? Maasha Allah wallaahi. Haa hooyo, ma Dayax baa arrintii kuu sheegay? Haa hooyo, waad ogtay Dayaxo walaalkayga iga weyn inaan waxbana ka diidin. Markaa waxaan ku yidhi haddaad usaala jeclaatay aanu diyaar baan wax kastoo kula fiican ama wax kastoo jeceshayba samee. Haye hooyo, ducadaadu ma u baahna. Haye waaye hooyo, soo dhare. Haye. Halo Maxamed. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Najma.
Maxaa haysaa Maxamed?
Ii waran.
Wallaahi maasha Allah.
Maxaad haysaa?
Wallaahi waa dhag imika baan islaa soo garaacay.
Maxaa jiray?
Maya, arrin baan islaa u yara sheeg galabtan isku keenkeen.
Casarka?
Haa.
Ilaa imsada?
Ilaa shanta meelaha.
Insha Allah waay walaale. Ma kalaam soo faraxsanow.
Maye, adu insha Allah isku keenkeen.
Haye walaal, haye haye.
Maxamed, imika wax ku sheegaa. Maxaan ku dhahdaa? Ilaahayow.
Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Noqdo dee.
Way.
Hay, hay.
Dayax, dayax, sii wada hadla dee.
Haye Dayax, dee waqti badan waan jeclaa inaan ila qaatay, laakiin haddana waqtiga ayay saamix waayey sooma.
May, waa caadi.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay labadiina baa nolol fiican ku nooshiin, aad faraxsantihiin maanta.
Waa caadi.
Waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye walaal.
Haye laxwe.
Inaan laba nafoodo isu noolaa dunyada nahay waad ogsoontee.
Halo Najma, haa, gurigan hortagana walaal, soo bax. Oy. Ay.
Waxaan filayaa Maxamed inay kaa soo raagay.
Najma, wax badan kaamaan soo horreyn ambe ii waran xaaladaada.
Walaa wallaahi Maxamed waa maasha Allah, laakiin maanta arrin baan doonay inaan ku yaro sheego.
Arrintu waa maxay?
Waxa weeyaan inay walaal waxa weeyaan Inay wax kale maaha, waxa weeyaan waxaan doonay inaan kuu sheego in lay bixiyey maalin dhow lay guursanay.
Ee, waa maxay? Walaal Najma, waa ciyaari u dhadee.
Walaal Maxamed, kuguma ciyaarayo. Maxamed baa isiiyey inaanay meesha ka wada shaqeeyaan. Saakaana arrintaas ay dhacday. Saaku aniga way sheegay, waan u qaadan waayey, laakiin waxaan ka warwarsanaa sidaan kugu sheegay.
Waad igu ciyaaraysaa adiga dee.
Laakiin walaal, runtu lama huraan, waxaanse dad qaarisi hadhowto laga soo bixi doono.
Waaba xaqiiq Najma, maxaa markaa jacaylkeeni inaga dambeynaya?
Walaal wallahi anigaba arrintaas warwar igu haysay, laakiin way dhacday.
Oo waad ogolaatay adigu markaa guurka?
Doola si kale uma ogolaan walaalkii Maxamed, waxba kama diido.
Xaqiiq jirtaa?
Haa walaal, anigaba arrintaas warwar iyo walbahaar igu haysan garanaysaa, laakiin markaan sheekadii soo aanay ogaaday inay run tahay ama ay wax jirta tahay, dee waad ogtahay walaalkii Maxamedna waxba kama diido ama waxna hadalna kuma soo celiyo. Ka waxay ila qurux badnaatay inaanan sharaftiisa hoos u dhigin, inaan wuxuu igula taliyo hayaan ku dhahdo.
Uga raacdo.
Haa, sida weeyaan walaal.
Najma, ani markaa maxay dambeynayaan dad arrintaa go'aansateen?
Walaal horta Maxamedow, anuu kolley dee waxaas maxay u dhaceen la maraayo, maxaa ugu ilaawi karayaa ayaa taalan garanaysaa. Dee way buuxaan hablayga fiican ama hablayga wanaagsan ood xiriir la samayn kartid. Anna arrintan dee talagal umaan sameynaya, wixii sababo dhan waan kuu sheegay kaa walaal wallaahi.
Anigu horta hablahoo dhan adigaan kaa godoorta, ma garanaysa. Markaasaa ahaato haddana adiga ayaan ku doortayna, waxaa tiri nin baa laysiiyey. Waxaad garatay maaha.
Walaal anigu kumaan wadine sheekada, qadar ama wax qornaa bay hayaan. Kaa insha Allah waad heli doontaa mid aad igu ilowdo ama kaaba.
Maxaan iloobaayeen iloobay, qalbigayga waadu ku raacay.
Walaal Maxamed, waxbaa iskaga sii raacin, mid aad igu ilowdo waad heli doontaa insha Allah. Walaal waa sidaa kuu sheegay.
Adigoo idilayaan
Walaal Maxamed, waa saa kuu sheegay.
Adigoo idabaya Ana daacad ku aho, anoo kugu danseegaad ana igu durdurisaa.
Najma.
Sawiraantii daawada maanta.
Muna.
Hee walaa.
Khadar baa ku yeedhaya.
Hey, xagu jooga?
Qolka fadhigu joogaa.
Hey, walaana soo kacay. Iminkaan soo galay. Talo maxaa jira maanta? Muxuu yeedhay walaa?
Daalanaya maanta. Walaalo.
Walaal Muuna, soo fadhiiso bal. Ii warran walaal.
Kheer walaal, ma naxsanay maanta, maxaa kugu dhacay?
Waxba igumay dhaceen, anaa goor hore iska soo rawaxay, soo ma fiicin?
Alxamdulilah.
Haye, waxaan ku uri arrin baan ku waday maanta. Arrin farxadda walaal, dee la'aan baa ku jeclaa.
Ii sheeg daa, caadi arrinka farxadda laan qaybsananahay.
Waxa weeye arrin baan doonayaa inaan kuu sheego, arrin weyn oo dee ma garanaysaa laga soo sheegay oon islahaa walaashaa kaga farxi.
Ii sheegtay wax farxad loo baahan yahay.
Walaal, Jaamacadda imika waa tan dhow soo garmaysid.
Hay.
Oo waa tan iminka wax yar baa ku hadhay. Muunay walaal, arrinkan aan kuu sheegaya arrin kale maaha. Odaygan Maxamed ee sheerka ila galay soo garanmaysid?
Haa, odayga shirkadda aad ka wada shaqaysaan.
Odaygaasoo garanmaysid, inankiisa miyaad aragtay iminka madaxa shaqaalaha ee aan ku wareejiyey adigu wixii gudaha ee macdarka jooga inaad aragtaan maraynaya madar leedaa?
Haa, si fiican baan garanaya Madar, aan isnaqaanaa.
Waad garanaysaa soo maha?
Haa, si fiican.
Walaal, inankaa iyo aabihii iyo qoyskoodii oo dhan baa arrin bay soo bandhigeen. Arrinkaasina waa arrin khayr leh ee ma aha shar iyo wax u dhintoona, soo maad garan?
Haye.
Arrinkaasi waxa weeye inay kasoo kaa doonaan adigu Muuna.
Adna maxaad ku jira?
Anigu kalsoonaan adiga kugu qabo ayaan waxaan idhi dee inantayda waan idin siinayaa, waynu soo wada fadhiisanaa. Adu waqtigun baanaan go-aamin imika, laakiin familiga waan wada hadalnay. Odayga wiila soo hadlay, inankana wuu yimi, isagaa soo bandhigay.
Horta walaal Khadarow, ma xuma, weligeed bayna lasoo doonan jiray, weligeed bayna reerkoodu bixin jiray, laakiinse horta marka hore inaad aniga walaal inaad ila tashatay ahayn gabadhe kaba soo gudubba. Way dhacdayba soo maaha? Madar waa ina wanaagsan, la diida maaha, reerkoodu waa reer wanaagsan.
Sax.
Wada shaqayn baan ka dhaxaysaa, weji baad isku leedihiin, ma fahantay? Laakiinse walaal, anigu maanta waqti xaadirkan Madar inaan xaaskiisa noqdo diyaar mihi walaal, qof kalaan jeclahay anigu.
Maxaa dhacay walaal? Waxa sababta?
Anigu qof kalaan jeclaa, noloshaydana ku aaminay, isaga mooye qof kalena ma doonayo walaal.
Jacaylkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa xay inantaada yare ardayada in guriga marka bix waxaa jacaylkan waxaad ka sheekeynaysaa, jacaylka muxuu ahaa ya?
Isku day marka hore inaad fahanto walaal.
Aan isku dayo walaal, jacaylkan waxaad ka sheekeynaysaa waa xay inan yaroo Ardayadoo afgaaban oo wada akhlaaqan kugu ogaay.
Jacaylka waa jira dee. Qalbigan horta isagaas qasba, meeshuu doonana isagaa kugu leexinaya, ma fahantay? Ya waxaan anigu iska keenkeenay ama bilaash oo anigu aan iska soo qabsan samaystina walaal maaha, soo xad garatay maaha? Amar xaasil way dhacday iminka, soo maaha? Ninkaasaanaan anigu jeclay walaal, nin haddaad igu daraysana kaasunbaad igu daraysaa.
Walaal Muunay, reerkan aan kuu sheegay oo reer sharaf leh ka odhan, imanka weji aan kula noqdo reerkii aan ku hortago aan ku idhaahdo inanti way diiday ma jiro. Markii horena waxaan isku raacnay go-aanka inaan inantaa idin siiyo, inantan anaa ka mas-uulaan idhi kowdhi. Adna walaal sharafteeda meel ha kaga dhicin, waxaanaad ka sheekeynaysana garan maaye, inankii reer sheegaysaa waayo.
De walaal, nafta horta ma la qasbaa Khadaro? Naftan kugu jirta lama qasbade, waxay doonaysaa loo sameeyaa, ma fahanti? Aniguna qofaan jeclay, qofkaasun baan dee anigii guursanaya un kuu sheegay.
Qofkaad jecesha waayo?
Waa qof dadnimo la wanaagsan.
Ii sheeg walaal.
Cid kaloo inaga fogba maaha, waa Dayax.
Dayax waa kee?
Dayaxii shirkadaada ka shaqayn jiradkeedii.
Naama inanka yaree faqiirka aan kula leefalka ahayn ee saqajaanka ee meesha xaday ee waxaan oga sameeyad leedahay waa bahalaynaya.
Wuxuu doonaha sameeyo walaal, caydiisina dhegeysta diyaar umeeye, ma fahanti?
Walaal Muuna, imika maxaad ku hadlaysaa? Mid makuu sheega anugu ma sharaftinaad dhulka la gelaysaa? Miyaad hantideenna iyo inaynu leefalkaagii maxaad garan weyday? Waxayna ka yara faqiirkaa buulka ku jira loo sordaysaa ee tuugga ay weliba macdarka kiciyey ee dadka lacagta ka xadayay, ma sharafta inaad ku ciyaarsaa imika? Yaa leefalkaagii miyaad weyday? Anu mid makuu sheegaa inanay aniga madaxayga qabsanin, ardaynimaan ku ogaa waxaan oo saaqidnima iyo waxaan samaysan kuma ogan iyo akhlaaq darradan waxaasi ma jiraan. Hadal iyo dhammaanna aan kuu sheegay imakaba anugu waan kuu sheegay, go-aankaygu waa halkaa, lagamana soo noqonayo, waxaa doonto samee.
Hadalkaaga ma dhammaysatay? Mid baan kuu sheegay horta marka hore, qof bini aadan inaad caydo waa laga sharaf badan yahay, soo xad garatay maaha? 500 kuma weydiisan, maalina kuma baryin, waxaad ku caydaa waa qalad. Midda kale waxay noqotay Madar, Madar ma rabo, miyaad igu qasbaysaa? Ma doonayo. Dayaxna kartoona hadduu ku seexdo ayaan kula seexanaya. Hantidan aad ka sheekaynaysana anigu madihii baan kudhi, aabbahay baa iskale, wuxuu isagu shaqaystana ayuunbaa waxyaha, ma fahanti? Yaa Hadda ka horna saa kulamaan hadal, maantana waan ka xumayna saa kula hadlo, laakiin aday igu kalifi. Soo fahanti maha? Ninkan aad sheegaysid, reerkan aad sheegaysid ugu ballan qaadayna naag kala siiso adeer u raadsan waan ka odhan lahaa.
Waxaana qayliya buuqaada.
Waan qaylinayaa. Maantaad guursanaysaad xaaskaaga raadsanaysay, ma cid baa kugu qasabta
Maamad ilowdin anu walaalkay kaa weyne inantaada ila la hadlaysaa.
Maku sheegaa?
Anu mid makuu sheegaa?
Aniga mustaqbalkayga go'aanka ma gaari kartid, Khadar, dhegeyso.
Anaa kaa anaa kaa Mas-uula anaana ku haya go'aankaad sheegaysana anaa gaadhaya.
Mustaqbalkayga go'aanka ma gaari. Naagta ku hayso unbaad siinaysaa.
Maxaad samayn kartaa?
Qasab maaha jacaylku daadeer. Naagtaad hayso unbaad siinaysaa, aniga ima siinaysid, anigana ima siinaysid. Guurkaygana iyo mustaqbalkaygana anaa ka mas-uula. Qof weyna intaa leeg baanahay, ciddan jecel iyo ciddan doonana guursanaya. Dhegeyso midda kale, aabbahay baa geelle, anaa dameer laa dhaanta, ma fahantay? Inan yaroo hantidii aabihii lagu soo koriyey oo kibirsano jacaylka waxba ka dareemayn iyo nolosha uma baahni adeer. Ninkaa nolosha dhabtahay feedhii laad kugu soo koray baan adeer u baahanay anigu, ee birtoona nolosheeda kafayn karaya, eena daasada caanaha u baryeyni. Inan yaroo hantidii aabihii birtoole ka dhaqaaqi karaya oo birtoolaan ii shaqayn karayni uma baahni maanta.
Anu mid makuu sheegay?
Waxba ha ii sheegin aniga, midh ha ii sheegin. Ma dhibaaxadii qudhadii ku dhifatay inan yar dartii weliba?
Maada waxaasoo dhan noogu wacan annagaa kaa waallayna madaxa kuusii daynay inantaada yar.
Ma ina yar dartii baad dhibaaxay ku dhifatay maanta adoo noloshaada gacan ii qaaday?
Anaa madaxa kuusii daayay markii horeba, dhirbaaxyo wax ka badan buwaad inaan kula dhacaad xaq u leedahay.
Dhegeyso haddaba noloshayda mid dhegeyso. Maanta mid baan ku odhanayaa, noloshayda dambe faraha leeda ma soo geli kartid. Noloshayda iyo mustaqbalkaygana adaa go'aan ka gaadhaya.
Anaa ka mas-uula noloshaada, anaa go'aan ka gaadhay. Maxaad samayn kartaa?
Inta isaga tago Isaga inta nimka u tago ayaan ku odhanaya naagu ku hayana ma jirta, isaga guurso.
Wallahi saa kuu biray. Inan kaa yaree tuugga ee urayana kuguma arki kara mar dambe. Eeyadii yare waa bilaa akhlaaq, annaga iyo tuugta sharaftayday meel kaga dhacaysaa.
Maxaa dhacayna? Waxay munoo qaylinaysaa dhaaftee.
Waxaa ma dhicin xabiibi, iska fadhiiso.
Tahay se wuxu jiraan, maxaa dhacay? Inanta yar maxaad ku samaysay layidhi?
Waxba kumaan sameynaya, inanta yar beryahan dhaqan aanan kuba aqoon bay soo celisay.
Oo muxuu yahay dhaqankaas? Inantooti inanta wanaagsan ahayd maaha.
Wallaahi waan fahmi waayey, maalmahan baan arkay, maalin horena way igu qaylisay, maantana way igu qaylisay, waan isku dhacnayba. Waa maalinkii kaada abadan nolosheeda iga horta.
Khadar, intaasoo dhan waxaan wada joognay, weli maan arag adigiyo Muuno isku qaylinaya, ma garatay? Muunada kolley ii sheegay maaha dee qof iska qayliya ee dheriga karka waxa ka keena waa kuleelka, ma garanaysaa? Ee markaa inanta maxaad isku samaysan, maxaad se isugu timaadeen?
Inantan waxaan xabiib ugu soo bandhigay arrin.
Haye, arrinku muxuu yahay?
Soo ma garanaysid ninkii Maxamed? Odaygan dee faamili aan isku dhaweynaya shaarka ila galay.
Odaygii
Odaygii inankiisa ayaa inanta soo doontay.
Sax.
Adoo arrinkii baa laga soo bandhigay.
Haye.
Inankiina wuu yimi, aabihina wuu ila soo hadlay.
Sax.
Inantii baan halkan ugu yeedhay anoo iminka fadhiya, waxaanse arrinkii ka dhaadhiciyo u sheeg.
Haye.
U sheeg markaan is idhi inantii wax aanan garanayn bay igala hortay.
Muxuu yahay waxaas?
Waxa weeye inan yaroo ma garanaysa aan maalin dhaweyd ka eriyey shirkadda.
Haa, inankaad iga sheekeynaysay ee lacagta xaday.
Soo ma garanaysid?
Haa.
Inankii yaraa ayagu tiri waan jecelay, nin kalena ma guursanayo, waxaanaad ka sheekeynaysaana ma jiro.
Maxay tuuga?
Sharafteeday meel kaga dhacday bay inanta yari.
May si degan eeg minaad isku qaylisaa, markaa maxaa idin dhex maray?
Waxaasoo dhan mayaana isku cano madaxaan usii daayay saan sulaha waa walaashaay koolkooli way kibirtay inantii yaray.
Horta maaragta qofka haddii la celceliyo ma fiicna in la celceliyo, ma garanaysaa? Qofku dayisha waxaan laga celceliyay galbis odhanaya, qofka si degan ba wax lagu sheegaa. Xabiib, horta ii sheegay qofka biniaadanka maaragtay qof waliba joos buu leeyahay. Adiguba shalay markaad aabaha iga soo doonaysay dee cidiimay kaa qasbin, ma garatay? Oo jooskaygan kugu raacay, ma garanaysaa? Laakiin qofka waxaa fiican in waqti la siiyo macnaha, ma garanaysaa?
Walaalaan kuu sheego, maalinkii aan kusoo doonay haadhe anuu nin lacag leh oo isku filan oo faamili hantila kasoo jeedaan ahaa. Waa ta labaadee jirta ee imaka anigu taan ka boodsanay maaha.
Dee sheekadu ma taagna, ii sheegay lacag iyo faqiirnimo iyo taajirnimo.
Walaal, taa ma taagni, faqiirnimo ka hadli maayo.
Sheekadu joos, horta joos macnihiisa ma taqaana marka ugu horeysa?
Walaal, joosan aqaana, isfahano.
Khadar.
Inan khayr sharaftaydu meel kaga dhacay imakadaa kiyoon xididba nala noqon oo inanta yar iyo waxaan iyo hawshan baanan ogeyn.
Wax kastaa dhici kara, armay been abuurtay, armay dan ku kaliftay. Adu qofka biniaadanka ma naf walba naftaada laga matelaa.
Isfahano, ha igu qaylin markay hore stress igu furaa, dhegeyso.
Kugumaan qaylin. Weli kugumaan qaylin.
I dhegeyso, mid makuu sheega, anugu inanka yar goobjoog baan kaa wuxuu sameeyey.
Haye, markuu xaday Markuu xaday mad arkaysa?
Maantana adiga kaa qori maayo. Markuu xadayay maad arkaysa yaa?
Haa.
Markii sheebkiisa laga soo saarayaan taagnaay.
Dee jeebkiisa laga soo qaadanay.
Maradiisa micida la xidhay.
Marinta ciddaa la xidhnay.
Cid lama xidhnay se, laakiin qofku marka qofka bini'aadanka hortuu lama xaqiro, ma garanaysaa? Waxaad aad soo taagnayd maca
Dhegeyso.
Xaqay tegaysaa ee qaaliya shaydaanka iska naaray.
Sidayda horaan isku boqsana mid kuu sheegaa. Orday makana carruurtan caanahaas iyo
Almuunana waan u tegayaa ee iyadana waan soo weydiinaya waxa dhacay.
Mir la yaab layo mayaan kala kulme, mir la yaab layo mayaan kala kulme.
Muna, maxaa kugu dhacay walaalo? Dumaash soo durgo, maxaa kugu dhacay?
Daa dumaashaaduna.
Dumaashi ilana xaajikas ku dhacdeen, inaga maaha, inagu inaga heshiiska ahayn. Soo durgo.
Caadi waan dumaashiyey.
Dee soo durga haaye duma kaala. Maxaa kugu dhacay? Sheeg, maxaa kugu dhacay? See wuxuu jiraa? Aniga ay ku xishoon dumaashi, ii sheeg waxaa jira. Duma, ma inagii baa kala aamusnaa?
Berri baan duma si fiican kugu warramaya.
Berri ma rabe, haddaan rabaa. Maxaa berri ku falayaa? Duma isagoo xanaaqsan baan xitaa iminka halkan qolka fadhigun baan siri yaro galo. Maxay toolay shawaanigii maqnaa inanta magaranaysa guriga ka shaqaysa ayaa igu tiri maxay toolay sheegay way isku qaylinayaan Muuni iyo Khadare.
Horta dumaashin jacayl la sameeya ma dembi baa?
Maaha dembi, wana walaalkaaba ku wada joognaa.
Nin aanan rabin buu igu qasbaya. Ina yaroo lacagta aabihii ku kibriyaan xagan geeyaa dumaashi.
Qofna lama qasbo Muna, qofna lama qasbo, qofna lama qasbo, laakiinse walaalkaa ixtiraamkii walaalnimo oo weliba uu kaa weynaaba walaala kaa mudan yahay, ma ogtay?
Noloshayda isagoon i weydiin go'aanka ma gaari kara dee.
Kama gaari, cidna go'aan kama gaari karto. Isagu waaba walaalkaa ka ku dhalaan ka gaari karayni. Maxaa kale?
Ma
Teeda kale dumo inankan laleeyahay waxbuu xaday iyo waxaan maxaa ka jira? Maxaad sababta?
Naftayda saan ugu kalsoonay ka badan baa Maxamed ugu kalsoonay, ma fahantay?
Sabab?
Sababta kaliftay waxay tahay ninka shandad iga luntay 3 cisho ila raadinayay, macquul ma tahay meel aan loo fasixin inuu lacag ka xadayo? Horta ma tidi caqli baa lagu fikiraa.
Ila maaha. Welibana ku darso dadkan taajiriintii intay doonaan bay, dadkan faqiiriintii intay doonaan bay kuwa taajiriinta ka caqli.
Anigu waxaan ogahay lacagtaas inaanu xadinoo la saaray. Gowdhadee maalin aan maanta ahayna waan soo qabanaya, anaa hubo waan kuuri waan keenaya. Weliba sababta meesha keentay in lacagta inankaas la tuhumo la saaro iyo sababta shaqada looga eriyey, hase ahaatee tamaanta taala noloshayda go'aankeeda anaa iskale. Qofkan doonana jeclaanaya u sheeg odaygaagana aniga noloshayda inuu faraha soo gashan hadduu doonayo inaan nolosheeda dilo isaga dartii aanu dhintana de waa.
May, bisinka, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. May, dilow iyo waxaas ma jiraan dumo, waxaas ma jiraane. Shaydaanka iska naar, wax walba saad rabtay u dhacayaane iyo Ilaahay suu raali ka yahay. Shaydaanka iska naar, isagana anaa la hadlaya, wax walbana ka dhaadhicinaya, niyadana khayr u sheeg. Iminkana waxaa doontaa kuu soo diyaarinaya.
Hey, dude.
Hey.
Mar haddii aan heli waayay ma naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada, maqnay male agjooguy. Mar haddii aan heli waayay ma naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada, maqnay male agjooguy. Mar haddii aan heli waayay ma naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada, maqnay male agjooguy.